Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xildhigan oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatolwaayna waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar labaad kulan waxa uu la qaatay hogaamiyaasha labada xisbi ee mucaarad ee Wadani iyo UCID. Guddiga kheyraadka qaranka ee golaha aqalka sare ayaa dood ku saabsan hindi sharciyeedka batroolka u qabtay bulshada rayidka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inay ciidamo u diri doonaan dalkaasi Liibiya. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar labaad wuxuu kulan ula qaatay hogaamiyaasha labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID, iyagoona ka hadlay guddiga doorashooyinka ee muranka badan dhaliyey. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa maanta ka qabsoomay kulankii labaad ay ku ballansanaayeen inay wada yeeshaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Somaliland UCID iyo Wadani. Kulankan ayaa ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen, warbaahintuna dibadda ka ahayd. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday oo ujeeddadiisu ahayd sidii xal looga gaadhi lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaanay sheegeen in laysku afgartay in muddo la siiyo si loo fuliyo islamarkaana loo dhammaystiro qodobadii ay soo jeediyeen guddidii iskood isku xilqaantay.
Sidaad la socoteen, ummadda reer Somaliland la socotay dhammaanteed, waxaa maanta qabsoomay kulankii labaad ee saddexda guddoomiye xisbi iyo anigoo goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeen ahaan ay isku yimaadeen, iyadoo lagu lafagurayey ama laga wada hadlayey sidii doorashooyinkii Somaliland oo runtii dib u dhac badan nagaga dhacay, oo aakhirkii ay odayaal muxtarimiin ah oo Somaliland ay isxilqaameen, iyaguna dhankooda isxilqaameen, isla markaana soo jeediyeen go'aamo soo jeediyeen sidii hawsha hore loogu sii dhaqaajin lahaa in doorashadii sida ugu dhaqsaha badan lagu suurtagalsan inoogu qabsoonto. Waxaan maantana mar labaad oo ballantii labaad ahayd markaan isku noqonnay aan ku heshiinay inaan muddo loo baahan yahay sidii hawshaa loo fulin lahaa ee xeerkii iyo xalkii laysku cunsiin lahaa, hawshaasina mid midho dhalow noqon lahayd in muddo kooban oo ilaa bishaa dambe 10-keeda ah aan ka baaraan degno oon hawshaa dhammaystirkeeda sidii loo dhammaystiri lahaa loona horan loogu socon lahaa hawshaasi qodobadii ay soo jeediyeen duqeydeennu loo maarata loo fulin lahaa. Labada guddoomiye oo nala qaateen runtii dhammaantayo in wixii hore dhacay ugu dhacay, wixii dib u dhacayo soo dhacay ugu dhacay, laakiinse in maanta laga bilaabo aan u diyaar garowno sidii doorasho dalka u qabsoomi lahayd oo ah ta keliya ee maanta Somaliland ay ku badbaadayso.
Waxaanu maanta yeelanay kulankii labaad labada guddoomiye xisbi, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, si aanu hore ugu sii wadno sidii doorashaduna u qabsoomi lahayd, soo jeedintii odayaashana loo dhaqangelin lahaa. Waxaanu isla garanay inay u baahan tahay wakti hawshaa lagu fuliyo si qodobadii loo fuliyo. Marka waxaan isla qaadanay in ilaa bisha 10-keeda, January 10-keeda, hawshaas la siiyo wakti xukuumadda iyo xisbigeeda iyo madaxweynaha. Marka waktiga ay u baahan tahay waanu la qaadanay lasoo afjaro insha Allahu.
Kulankan labaad ay maanta wada yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo weliba guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ayaa waxa ay noqonaysaa mid hoos u dhigasa xaraaradii siyaasadeed ee markii hore taagnayd, walow aan la garanaynin in xal waara laga gaadhi doono kulamada dambe iyo weliba muddada ay qabsadeen xisbiyada iyo madaxweynuhu. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Guddiga kheyraadka qaranka ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa dood ku saabsan hindiya sharciyeedka batroolka u qabtay bulshada rayidka ah. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaas inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Dan uu soo qabanqaabiyey guddiga kheyraadka qaranka dalka ee golaha aqalka sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa ay ku saabsaneyd dhegaysiga dadweyne ee la xiriirta arrinta hindis sharciyeedka batroolka dalka oo xilligan uu gacanta ku hayo golaha aqalka sare. Xubnaha ka qaybgelayay kulankan waxay ka kala socdeen ururada bulshada rayidka, qaar ka mid a sharciyaqaanada dalka, xubno matalayay jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka qaybgelayay kulankan oo goreyn madasha ka hadlay waxa ay soo jeediyeen fikirkooda ku saabsan in wax lagu daro hindis sharciyeedka xilligan ay gacanta ku hayaan golaha aqalka sare.
Sharciga badda oon anigu jaamacada ka dhigo, ardadayda qaar kamid a halkaa fadhiyaan, wuxuu leeyahay dowladda go-an oo bad lahayn xuquuqda badda waxbay ku leedahay. Lambarkaas sharciga oo caalamiyana meelow kuugu yaal, adoo taa og waa inaad ku xisaabtanto tilaabtaad qaadayso. Amniga dalkay ka mid tahay oo dhaqaalaha ku xiran iyo siyaasadda. Qaanuunku in la iska ilaalisho, qaanuunkan loogu daran waa meesha halkan oo ka socdo. Qaanuunkan waxaan dhihi lahay aniga waayeelnimaan ku taliha madayari aqalka sare, maadaama la leeyahay 50 iyo wax sano ka bacdi uu soo baxa amba la beec la geynaha, waxba yaan lagu degdegin, degdegma qabnee, cid la arkaba ha laga talagelsho, weliba sharci yaqaanada, diblomaasiyiinta, dhaqaalayahanka ha laga talagelsho, isbeshaalistaha ah.
Cutubka labaad ee ku qoran qaybaha guud lagu qoray, waxaa moodaa cutubkaas qodobo badan oo qodobka 14aad iyo 15aad oo ka hadlaayo sharcigan cidda uu saameeyey ama baaxadiis ka hadlaayo, waa qodobo munaasib ku ahaa cutubka koowaad. Sharcigan cidda uu saameynayo waxay ahayd in cutubka koowaad lagu qoro, qodobada koowaad lagu qoro ay ahayd oo mabaadiida ah, ee in sharciga qodobkii 14aad lagu qoro maaha. Yani technically saasaa fiican.
Senator Elyaas Cali Xasan oo ah guddoomiyaha guddiga qiraadka dalka ee golaha aqalka sare ayaa ugu dambayntii warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in dhammaanba qodobadii ugu muhiimsanaa ee xubnaha ka qaybgelayay kulankan ay soo jeediyeen in wax laga bedeli doono, islamarkaana sharcigan oo ay gacanta ku hayaan lagu soo dari doono.
Waxaana ku soo aruurinaynaa aragtiyaha aad dhiibateen ilaa shan qodob oo aan maaragtay dhammaantoodii ay iskugu imaanayaan. Qodobka koowaad, waxaan arkayaa ama aan dareensannahay walwalka aad ka qabtaan muxuu ahaa arrimaha deegaanka iyo saameynta uu ku yeelan karo markii lasoo saaro shidaalka Soomaaliya. Waa qodobka ugu muhiimsan oo dhammaan intii ugu badneed oo hadashay ay dul istaageen. Haddii la yidhahdana waxaan maaragtay siin doonaa muhiimad gaar ah. Wixii ku qoran waaba ku qoran yihiin, wixii kaloo aan u aragno inay ka dhiman yihiinna waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan ku dari doono.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka deegaanka Oromiya ee dalka Itoobiya iyo wafdi hogaaminaysa oo booqasho ku joogta Somaliland ayaa maanta waxay gaartay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Cabdirashiid Rooble Cadare ayaa warkan ka soo diray Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka qowmiyadda Oromiya ee dalka Itoobiya, Chaltu Sino Abrahan, ayaa Khamiista 26-ka Disembar 2019-ka waxa ay soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana wafdiga ballaadhan ee hogaaminayso Mrs Chaltu Sino duleedka kantaroolka galbeeda degmada Berbera kaga hortegay maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo sidoo kale maarayaha dekedaha Somaliland, Chief Captain Siciid Xasan Cabdilla. Soo dhoweyntani kadib waxaa wafdigani la soo gelbiyey gudaha magaalada Berbera, waxaana wafdigani ay kormeer ku soo mareen marsada caalamiga ee dekada Berbera. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadalla soo dhoweynaya sharaxaad iskugu jira ku siiyey maareeyaha dekedaha Somaliland, Chief Captain Siciid Xasan, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan oo iyaguna hadalka iska domaray ayaa sheegay inay ka gobol ahaan ku faraxsan yihiin imaantinka madaxweyne ku-xigeenka qowmiyadda Oromiya Mrs.
Oromiyo Inay maanta halkan nagu soo booqato mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu jecel nahay in labada ummadood ee walaalay ay isu furmaan, maadaama aanu ka shaqaynayno gatewaygii Berbera Corridor. Insha Allahu dekedana aanu idin soo tusi doono, taa noo shaqaysa hadda iyo ta cusub ee aanu dhisaynaba. Dekedeedu waxa weeye deked international ah. Waxaanu in muddoa ka shaqaynaynay sidaanu isugu furi lahayn albaabka weyn ee Etoobiya, gatewayga, markay dhammaato waddadu haddii Alla yidhaa. Waxaanaanu annaguna jecel lahay ka Port Authority ahaan inaanu nimaadno dalkiina, aanu ku qabanno conference weyn, ku sharaxno waxaan serviceka aanu hayno halkan haddii Alla yidhaa. Waxaanaanu jecel lahay in aad nagala shaqaysaan idinkuna si ganacsatada guud ahaanba Etoobiya ay u isticmaali lahayd halkan.
Waa la sooreeya, xun baa lagu soo dhaweeyaa. Markaa madaxweyne ku-xigeenka Oromiya waxaan kusoo dhaweynaa Berbera inay degto halkay guriga ka dhisan lahayd oo badda dhinaceedana waanu kusoo dhaweynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay, maxaan ku dhahay, imaatinkiina, waayo sida horeyba maareeyuhu uga dhawaajiyey, waxaa in badan nagu soo noqday oo xidhiidh badan aan lahayn ismaamulka Soomaalida Etoobiya. Maantana haddii ismaamulkii Oromiya oo socdo, waxaan leenahay gamco furan kusoo dhawaada. Waxaan filaynaa inaad arki doontaan meelo badan oo, maxaan ku dhahay, ganacsigiinu uu, maxaan ku dhahay, idinka gudbi doono oo wada shaqayn fiican inaga dhex mari doonto.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo isaguna qayb ka ahaa wafdigani ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxay halkan u yimaadeen inay ka qayb galaan agab carwadii lagu soo bandhigay agabka ay Somaliland soo saarto. Berberana waxay u yimaadeen oo xuduntii ganacsiga Somaliland ah, dekadii, muxuu ahay, Somaliland ku taalo, inay soo eegaan dekada ballaadhinteedii iyo waddadii, maadaama oo ay ka mid yihiin macaamiisha koowaad ee aynu u ballaadhinayno ee aynu u horumarinayno dekada Berbera.
Ugu dambeyna, madaxweyne ku-xigeenka qowmiyadda Oromiya Mrs Chaltu Sino Abrahan ayaa ka mahad celisay soo dhoweyntani, waxaanay hambalyeysay horumarka baaxadda leh ka socda guud ahaanba mandaqada, gaar ahaana Somaliland.
Oromo and the Somali are brothers and sisters. I feel that both of nation creating in one country, but unfortunately living in two different countries. I feel like that. Thank you for your hospitality. Somaliland is very near, not only for our neighbor. Ours is also thinking that we are the owner of Berbera Port. You are working day and night. Is really, I appreciate this hard working. Good opportunity for.
Waa Cabdirashiid Rooble Cadare, Universal TV, Berbera.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay macadka farsamada gacanta ee Somtag ee degmada Beled Xaawo ayaa lagu qabtay magaaladaasi, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Baasha Deeq Macalin ayaa warkaasi inoo soo diray.
117 arday oo isugu jiro wiilal iyo gabdho ayaa ka qalin jebiyey macadka farsamada gacanta Somtech ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ardaydan ayaa ka qalin jebiyey kuliyadaha kale ah caafimaad, kombiyuutar, saxaafad iyo farsamooyinka gacanta. Munaasabadan qalinjebinta oo ka dhex dhacday macadka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wafdi ay hogaaminayeen wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo waalidiinta ardaydeedu ay ka qalinjebinaysay macadka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Maxamed Barre oo ah agaasimaha hay-adda Siirad oo gacanta ku haysa macadka Somtech iyo agaasimaha waxbarashada maamulka Jubbaland Axmed Cismaan Sayax.
Anaad ugu faraxsanahay maanta dowladihii federaalka iyo stateka labadiiba inay nala joogaan, khaasatan bahdii waxbarashada iyo wasiirkoodii lacagta oo dee waxbarashadii aqoontana ninkii furaha u ahaa ah. Marka Serid ilaa 50 mashruuc bay waday, mid walba waa bilaabaynay, waa dhammaanayay, laakiin midka aan bilownay oon rajaynayno inuu weligii sii socdo waa mashruucan TVET-ka oo aanu jecel lahay ilaa dayax gacmeed cirka aanu u dirno ay sameeyaan inaanu sii wadi doono insha Allah. Somtech run ahaantii ilaa 19 xirfadood oo kala gooni aha lagu bartaa, waxaana ka mid ah waxaad ka qalinjebiseen in naf la badbaadiyo caafimaadkii, ama laboratory ha ahaato ama public health ha ahaato ama nutrition ha ahaato, iyo xirfadihii gacanta oo mobile repair iyo cooling system maanta laga helayo dhammaantood.
Wasiir, Somtech saa og tahay waa kollejka farsamada gacanta waddanka ugu wanaagsan.
Marka qiimeyn la sameeyey, number one ayuu galay. Marka maanta inaad markhaati noqoto, aad imaato, waa arrin muhiim ah. Baahida waxbarashada ee Balad Xaawo aad ay u badan tahay. Waxaan hadda u ballan qaadaynaa Ilaahay hortiis in dugsiga sare ee Khaalid Secondary bisha labaad la bilaabi doono, deg deg loo dhammayn doono.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha ururka dugsiyada farsamada gacanta Soomaaliya, Cabdicasiis Nuur, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Faysal Cismaan Guuleed.
Annaguna waxaan ballan qaadaynaa in xaruntan aan sii ballaarino oo wixii tabartanada aan ku darno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay dugsi technical ah oo aan islahaa maanta soo arag markii laylahay Muqdisho ka soo baxayay iyo maanta emotionalkaygu aad buu kala duwan yahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in arday aad u qurux badan iyo dad taya leh oo wax taya lihi ay meeshan yaallaan, laakiin dalkeennu wuxuu u baahan yahay iskuulkan iyo iskuulyo la mida. Marka aad waxaan ugu mahadnaqayaa degmada Buulaxaawo iyo dadka aadka u maalgeliyey ama dadka ka shaqeeyey ee fikirkan keenay inuu Ilaahay aan dhammaanteen u wada ducayno. Jasaakum Allahu khayran baan leenahay.
Baashi Deeq Macalin, Telefishinka Universal, Nairobi.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay ee dugsiyada Albayaan ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Ciidaruus Cabdi Xasan ayaa warkan inooga soo diray Johannesburg.
Ugu badnayd ee madrasada qur-aan ku dhammayn sanadkan 35 arday waa, maasha Allah.
Tiradii ugu badnayd arday ka qalinjabiso madaarista Albayaan ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo koobab lagu maamuusayey, waxaana ardaydaasi shahaadooyinka guddoonsiiyey culummada ka qaybgelaysa shir sanadeedka 10aad ee jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika. Ardaydan ayaa ah dufcadii sideedaad ee ka qalinjebisa madaarista Albayaan ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Masjidka Imaamu Shaafici ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa lagu qabtay xalfad lagu weyneynayo ardaydaasi dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah. Sheekh Maxamed Idriis Axmed oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ka qaybgelaya shir sanadeedka 10aad ee jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika ayaa u duceeyey waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiintii ku dadaashay inay ardaydani qur-aanka dhammeeyaan islamarkaasna ay xifdiyaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka kariimka Allah ku ababiyo, qalbigooda Allah ku xifdiyo, xumaanta oo dhan iyo shar oo dhan Allah kaga xifdiyo, innagoo dhanna Allah inagaga xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii khayr ah adduun iyo aakhiraba Allah noogu furo, albaabada jannada Allah noogu furo, maalinta qiyaamo shafiican Allah nooga dhigo. Waalidiinta iyo madrasada iyo macallimiinta carruurtan soo diyaariya Allah barakeeyo, Ilaahay baraka ha barakeeyo, juhdigooda iyo dadaalkooda Allah barakeeyo. Ilaahay dhammaanteenba iyo ummadda muslimka iyo dhanba kitaabka Allah nagu xifdiyo, kitaab kariimka iyo sunnada nebiga calayhi salatu wasalaam Allah nagu xifdiyo. Ilaahay cadaabka ha nagaga saaro, jannadiisa Allah noogu furo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka ha nagaga saaro iyo cariiriga, barwaaqo iyo khayr Allah noogu furo, naxariis Allah noogu furo, umuurteennana Allah ku yasiro, umuurteenna Allah ku fududeeyo.
Ugu dambeyn waxaa TV-ga Universal la hadlay Sheekh Cali Tawxiid oo ah imaamka Masjid Imaam Shaafici, ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha fulinta ee culummada Soomaaliyeed ee Albayaan ee dalkani Koonfur Afrika.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii 12aad 2019-ka, waxaa lagu soo gebagabeeyey xaflad qalanjabin masjidka Imaamu Shaafici ee magaalada Johannesburg. Xaflad qalanjabin oo qur'aan arday waxaa qur-aanka dhammaystay tiradooda ay gaadhayso 35 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Dufcadii sideedaad ee madaarista Albayaan, gaar ahaan madrasada Albayaan ee Johannesburg iyo madrasada Alraxma. Alxamdulilah, ardaydaas qalin jabinaysa waxaa la guddoonsiiyey oo abaalmarin loo siiyey shahaadooyin tusinaya in ay qur-aanka dhammeeyeen. Waxaa kaloo la abaalmariyey ardaydii ka qayb gashay imtixaanaadka duruuska sanadlaha ah oo culumta sharciga ay ku qaadanayeen. Iyagana ardaydii kaalmaha koobaad ka galay ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo trophies, koobab. Waxaa nagala soo qayb galay culimada mu'tamarka sanadkan, mu'tamarkii 10aad nagala soo qayb galay oo guddoonsiiyey ardaydaas shahaadooyinka, dhiirigeliyeyna ardayda inay dadaalkooda halkaa ay ka sii wadaan, una duceeyey dhammaan ardayda iyo waalidiinta Madrasada Albayaan iyo madrasada Alraxma.
Idroos Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Munaasabad lagu xusayay maalinta ururka indhoolayaasha Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Amiin Maxamed Axmed ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ujeedkeedu ahaa sanad guradii labaad ee kasoo wareegtay aasaaska ururka indhoolayaasha ee Saabiriin oo ay soo qabanqaabiyeen xubnaha ururkaasi ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, xubnaha ururka Saabiriin ee gobolada Somaliland iyo badiba dadka aragga naafada ka ah ee ku nool Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee ururka Saabiriin, Liibaan Cali Aadan, oo ka warbixiyey waxyaalihii u qabsoomay muddadaasi labada sano ahayd iyo halka ay higsanayaan.
Kolkii sanadkii koowaad ururkan aasaasnay, walaalayaal, kolkii waxaan ku xijsiinay si sharcigii ururka u samayn lahayn, na kala hagaayay ururka iyo xeerarkii ururka. To kale waxaan ka furnay xafiis gobolka Boormaan ka furnay sanadkaa hore. Sharcigii iyo labada xafiis Boorma iyo Hargeysa ayuu sanadkaa hore waqti naga dhammaaday iyo akoomadii oon samaynaynay. Sanadii labaad ee sanadka iminka dhammaaday 2019-ka, ururku xoog hamiga waxaan u saaraynay si ay goobo waxbarashay dadka arka naafadii ay u heli lahaayeen. Ilaahayna subxaanahu watacaala uu nagu guulooyey. Maxadan ka furnay Hargeysa iyo maxad Ilaahay subxaanahu watacaala noo sahlay oon ka furnay Boorama. Maxad Hargeysa waxaan furnay bishii saddexaad 16-keygii. Kaa Boormana waxaan furnay bishii sagaalaad 18-keygii. Ilaahay subxaana watacaala maanta labada maxad arday badan ayaa dhigta. Saas daraaddeed, walaalayaal, hamigii noogu jira waxa weeyaan qorshahaan doonaynaa, hadduu Ilaahay noo qadaro, meel dadka aragka naafadiis ka leeyihiin maxada oo magarta iyagu iskoodu leeyihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha gobolada Awdal iyo Togdheer ee ururka Saabiriin iyo madaxa isku xidhka ururkaasi.
Alxamdulilah, hadda muddo 3 bilood ayuu noo furayay Boorama. Hadda anu waxaan ahay gabadh ka mid a gabdhaha wax qori karaya ayaa noqdayba, maasha Allah, saddexdaa bilood oo keliya.
Dadkii maanta maskaxdooda, dadka aad Ilahay maskaxdooda u waasiciyey ee u ballaadhiyey, haddii wax la bari lahaa, hal abuurku waddanku uu baahan yahay iyo wax soo saarku uu baahan yahay, iyagaa ixtiraaqi lahaa oo hal abuurka la iman lahaa. Ee waxaan leeyahay ummaddu ha garwaaqsato oo ha garato. Inaad tidhaahdid ma aha qof indhala muxuu baran karayaa ama qaban karaya, ku xoogga waaweynaa ayaa waxba tiri waaye.
Markay soo qabteen, aqoontay soo kordhiyeen, waa intaba waynu ka dheregsanahay. Ee waxaan u baahannahay maanta, maadaama dadkeenna yahay, Ilaahayna innakayna baday, inayn halkaa ay taagan yihiin sare uga sii qaadno.
Gebagabadii waxaa hadalka u kala dambeeyey mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland.
Dadka aragtidu waxa weeyaan shayga ugu muhiimsan nolosha qofka bini aadamka ah. Wuxuu u baahan yahay qofkaasi in la gacan qabto oo caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo muxuuha dhiirigelintiisa intaba in lala garab taagnaado.
Dhagaha naafa kaa iyo hadday noqoto mid jidhka naafa kaa iyo hadday noqoto mid maskaxda naafa kaaba, dadkaasi waa dadka ugu jilicdasan. Waxa weeye waajibkooduna waana dad muwaadiniina, waana waajib wuxuu ka saaran yahay xukuumadda.
Qalabka dadka baahidanka indhaha kale, anagoon u eegeyn dowlad, anagoon private u eegeyn, inaan bixinno. Saacaddaa iminka way saaran yihiin alaabtii, muxuu ahaa, gaarigayga saaran yihiin.
Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Mid ka mid a beelaha deegaanada Xeraale iyo Marjiicley ayaa ka soo horjeestay kuraasta baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug la siinayo, ismarkaana laga siiyey Ahlu Sunna. Tuuxu ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Dhowaana hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku dhawaaqeen liiska xildhibaanada cusub ee Galmudug oo ka kooban 20 mudane ayaa arrintani waxaa walaaca xoog leh ka muujiyey odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Xeraale iyo sidoo kale Marjiicley ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beesha Qubays oo la hadlay warbaahinta ayaa hogaanka Ahlusunna ku eedeeyey inay isdabamarin ay ku sameeyeen kuraastii ay ku lahaayeen baarlamaanka Galmudug, sida ay hadalka u dhigeen.
In kuraastaydii si booba loo qaatay oo aan dad aan safo aan ahayn, kana tirsanayn, kuna jirina la siiyey, annaguna aan hore ugu tirsanayn, dhaqaalaheeda, waxqabadkeeda, abaabulkeeda midna aan wax ku lahayn. Maadaama aan dhaqaalihii iyo burburkii ay soo mareen aana waxba ku yeelan, in annaka masalan dhibaato naloo geysto oo nalaku burburiyo kursiga keligiisa oo ka dhexeeya 20 beelood dad ka koobma markii la xisaabtamo ayaa waxaa lagu diiday 20kaas beelood hal kursi oo ka dhexeeyey in la ku hunguriyo Sufa ay soo hunguriyeysay.
Sufo wax nagala dhexeeya haddaan nahay reer Xeraale, haddaan nahay reer Huurshe, haddaan nahay reer Xeraale, haddaan nahay reer Mirjiicle, haddaan nahay Surre, wax nagala dhexeeya ma jiraan. Waxaan ogeysiinaynaa madaxda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowladda oo dhan, inaan bahalka la yidhaahdo aanaan annagu shuqul ku lahayn oo hawshaas Sufo xilalka ay maaragtay qaadanayso dadka mindhaa la shaqeeyo oo waxdheef ku qaba baa iska leh waxdheefkooda.
Arrinkan Sufo kuraasta la siiyo oo 20ka dowladda kula heshiisay, sida aan ognahay Sufo waa urur siyaasiya, culumana ah. Dad baa ka mid ahaa dadka reer Galmudug oo dhan. Sufo ma wada ahayn, beelo kooban baa ku jiray. Annagu haddaan qubaysnahay waxba kuma aynaan lahayn, mas-uuliyiinteenaan wax ku lahayn, qaybteeda wax kuma lahayn, wax dheefkeeda wax kuma lahayn, saraakiisheeda wax kuma aanan lahayn. Haddii marka wax la siinahayo dadkii markii hore lahaa oo ururku u dhisnaa, beelahoodiyaa wax looga jaraya maahana beel aan kuba jirinba haddii qof laga siiyaba ma yaqaano ugu jira mogta. Marka taas waxaan annagu ka qabnaa cabasho ah, haddii kaba mid ma aana ahayn, xubintanadu sideedii bay noo tahay. Madaxda sare ee dowladda waxaan ka codsanaynaa, wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa, guddiga farsamada waxaan ka codsanaynaa, dadku sida ay isku xigaan hala isugu xidho.
Oo aan ku darayo waxa weeye walaalkeen ama mas-uulkeenna Mahad Cabdalle Cawad oo ah guddoomiyaha labaad oo golaha shacabka, shalay war rag sheeganaya beesha Qubays magaceedii ayaa xoogaa garaafeeyey. Marka waxay isticmaaleen oon daba joognaa magaca Qubaysay isticmaaleen. Marka magaca Qubays inaanay ahayn oo shaksiyaad yihiin aan caddaynaynaa. Afartii beelood aan ku fadhinaa, Mahad Cabdalle Cawad waa mas-uulkayagii, waa taageersanahay.
Ku-xigeenka baarlamaanka Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad hadal yar oo bariiqashaha oo magaca Qubays ay yidhaahdeen Qubays baan nahay, dhibkaasuna noo geystay. Hadalkaas hadal loo dhan yahay inuusan ahaynin waa ka raali gelinaynaa. Qubaysna uma quuro inuu madaxdooda caayo ama uu dhibaato ku tilmaamo, waa ka raali gelinaynaa. Haddii shaksiyaad wax kala dhexeeyaan jiraan annagu u doodi mayno, laakiin magaca la adeegsadayaan annagu diidannahay in lagu waxyeeleeyo shaksiyaddiisa. Intaas waxaan uga gudbaya raaligelinta Mahad Cabdalle Cawad. Waxa weeye waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar barnaamijka Sufo ay ku hayso maamulka Galmudug. Ee Galmudug qabiilaad ayaa wax ku wadaaga, 21, 11 qabiil ayaa wax ku wadaagta. Qabiil kastaana wixiisa asigaa u tashada. Waxa weeye annaga Sufo waxba nagalama dhexeeyaan, wax nagala dhexeeya oo maamula ama masiira ama wadahadala ama maaragtay shaqaahay ma jiraan.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka dalbadeen in arrintani ay soo farageliso, islamarkaana ay wax ka qabato musuq maasuqa lagu sameeyey beesha Qubays ee degadeegaanada Xeraale iyo sidoo kale Marjicley ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Jahwareer xoog leh ayaa ka taagan xildhibaanada cusub ee ay magacaabeen hogaanka Ahlusunna Wal-Jameeca, maadaama beelaha qaar ee degadeegaanada Galmudug ay walaac xoogan ka muujiyeen qaabka ay usoo magacaabeen 20-ka xildhibaan. Dowladda Soomaaliya ayaa laga dhowrayaa tillaabada ayaa qaadi doonto. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dhagax dhigga loo sameeyey biyo-xireenka markaasi laga sameynayo magaalada Beledweyne. Makaran ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa si weyn u soo dhoweeyey mashruuca dhagax dhigga ee biyo xidheenka loo sameynaya Beledweyne, oo lacagtii ugu horreysay ay ugu deeqeen walaalaha Somaliland oo Beledweyne usoo gaaray inay usoo gurmadaan dadkii ay saameeyeen daadadkii dhowaan Beledweyne ku dhuftay. Qaar ka mid a bulshada Beledweyne oo aan mikrofoonka la dhex marnay ayaa si adag u garab istaagay biyo xidheenka Beledweyne loo sameynayo, waxaana ay sheegeen in fatahaadda kusoo noqnoqotay Beledweyne ay dhibaato xoogan waxaana ay sheegeen fatahaadda Beledweyne kusoo noqnoqotay inay dhibaato xoogan u geysatay. Qaar ka mid a bulshada waxa ay baaq u jeediyeen qof kasta oo ka qayb qaadan kara dhismaha biyo xireenka Beledweyne inuu gacan ka geysto, maadaama uu badbaadinayo magaalada ganacsiga ee gobolada dhexe ee Beledweyne.
Ah, ama hay'ada ama dowladda ama ganacsada isxilqaamahana waa loo baahan yahay. Wixii intaas ka mida oo laga shaqaynaa, innagu raalliyaan ka nahay, waana soo dhowaynaynaa.
Biyo xireenka biyaha looga leexinaya magaalada Beledweyne aadaan u taageersanahay, qolada ku howlana aadaan u soo dhowaynaynaa, shaqeeyaan leenahay, joogoo jiraan leenahay. Marka nimankaas aadaan u soo dhowaynaynaa, bulshada gobolka joogtana hala shaqaydaan leenahay nimankaas biyaha leexina.
Haddii aan fakarkayga ka dhiibto biyo xireenka iyo qaabka wax loo wado, yacni waa hanaan lagu farxi karo waaye, bulshadana wax u qaban kara, maadaama ay ciriiri geliyeen noloshii dadka waqti waqtiyada ka mid a, waqtina aan la helayninba ayagoo dhanba, in biyihii la xadeeyo oo loo sameeyo nidaam oo magaaladii laga leexiyo oo nacfigoodii meel looga nacfi kara la gaarsiiyo, aad iyo aadaan u soo dhawaynaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga isku howlay barnaamijkan biyo xidheenka u istaagay, muxuu ahaa inay ka midha dhaliyaan.
Anigu biyo xireenka Beledweyne loo samaynaho wax ka muhiimsan oo loo samayn lahay reer Beledweyne ma jiraan. Hadda Beledweyne biyo way isku soo laalaabteen, faray ka bateen, ummaddii way ku barakacday, qaar way ku dhinteen. Wixiina wax Ilaahay xaggiis ka socdo waa ummadda. Marka wax loo raashin la siiyo iyo wax loo waa baahan yahay la yidhaha, Ilaahay wax uu qadaray helaan. Baahidna saas looga bixi maa, Ilaaha baahida ka saari kara. Laakiin waxqabadka ugu muhiimsan waa in biyaha dhinac looga wareejiya.
Horta biyo xireenka Ilaahay mahaddiis waa haddii la helaa, haddaan la helayn laakiin kuma jirto mucaawino hala raajo. Haddii la yidhaah ummaddan Ilaahay baa wax sii karo, mucaawino sii kara. Qof kastaa $100 uu ku qaxaa, $100 uu ku soo noqdaa iyo in ka badan, gurigiina waa wada khasaara. Marka Ilaahayga maxbuud haddii ciddii wax u qabani oo biyaha naga xiri, khayr laha siiyo.
Shalay gelinkii hore ayay ahayd markii xubno ka socda Somaliland iyo guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne maamulka gobolka Hiiraan ay dhagaxdhig ku sameeyeen mashruuca biyo xireenka, kaasoo ay sheegeen in la hirgelin doono gudaha sanadkan soo socdo. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo dhowaan la caleemo saarayo islamarkaana lagu caleemo saari doono degmada Gar Adag ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Nuuraddiin Culujoog ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Diiran garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa loogu soo dhoweeyey Suldaan Sharmaarka Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo munaasabadda caleemasaarkiisu ay dhowaan ka dhici doonto degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Siyaasiyiin, xildhibaano, madax dhaqameed, haween iyo dhallinyaro suldaanka ku sugayey gudaha garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ayaa hadallo soo dhoweyna ka jeediyey halkaasi.
Waxaannu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali. Suldaan, waxaa halkan kuugu diyaara dadweynahaaga oo leh salaadiintii, waxgaradkii, haweenweynihii, dhallinyaradii, xildhibaanadii, wasiiradii ayaa halkan maanta kugu soo dhoweynaya oo kuugu diyaara.
Suldaan Sharmaarke, sidaa suldaankii iga horreeyeyba uu ka dhawaajiyey, ku soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii, shicibkaagii, ehelkaagii oo aan cid ka maqani jirin.
Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo runtii dee nin weynoo miisaan lihi dhalay, Ilaahay ha u naxariisto isagiiyo Suldaan Carabba. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaanu rajaynaynaa inuu suldaankii buuxiyo kaalintoodii uu noqdo, hawshiisina waa inoo dambaysaa.
Waxaan ku leenahay soo dhowow, waa lagu sugayey, waajibaad bannaan inaad timaaddo boos inoo bannaan buu ahaa, waa lagu sugaayey. Dee dadkaagii halkanuu ku dhan yahay, ku soo dhowow.
Waxaan leenahay suldaan ku soo dhowow waddankaagii hooyo, ku soo dhowow. Waxaa halkan kuugu diyaara sidaa la wada sheegay salaadiintii, waxgaradkii iyo odayaashii, siyaasiyiintii, dhallinyaradii, haweenkii, cid waliba way joogtaa, xildhibaanadii, wasiiradii. Markaa ku soo dhowow waddankaagii.
Ummadda aad arkaysaa oo dhamme adigay gacmo furan kugu soo dhoweynayaan, laakiin xafladda meeshii aynuugu talagallay iyo hadal iyo guubaabo iyo wax isu sheegi iyo akhyaarnimo meel bay leedaho, dee madashii aynuugu talagallay baynu la tegi doonnaa insha Allahu tacaala biidnillaahi kariim.
Suldaan, marka hore soo dhowow baanu leenahay.
Insha Allah ilaa Gar Adag iyo Ceelafweyna kusii raaci doonaa. Dee suldaan kusoo dhaweynaa, ahlan wasahlan, soo dhow suldaan.
Waxaannu leenahay suldaan, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii, ku soo dhowow.
Ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow baannu ku leenahay dalkaagii hooyo.
Degaan ballaadhan baad ka soo jeedaa oo ilaa Xiis ka bilaabmo, marka hoos loo sii dhaadhace Somalilan la dhaafo, ilaa iyo ku siman Baalidhaye. Aad baanu kuugu soo dhoweynaynaa degaankaa ballaadhan.
Waa sidaa ay kugu soo baxeen ayay niyadda kugu hayaan. Suldaanka Barre Cabdiraxmaan iyo Abduraxmiin weeye. Ilaa Xiis saldanadiisu waa soconaysaa. Waxaanu leenahay soo dhowow.
Waxaanu leenahay suldaan soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagiiba ku soo dhowow.
Waxaanu leenahay suldaan soo dhowow, gacmo furan iyo qalbi furan baanu ku soo dhoweynaynaa.
Waxaanu leenahay suldaan soo dhowow, gacmo furan, weji furan, dadkaagii, dalkaagii oo ku wada taagan.
Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed waa suldaan mutacalima. Waxaan u rajaynayaa inuu wax badan u qaban doono, maxaa lahday, beesha.
Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo la hadlay dadweynihii soo dhoweeyey ayaa ka mahad celiyey qaabka loo qaabilay.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, mana koobi karo runtii sida ay soo dhoweyseen. Waxaan idinku ducaynaa inaan insha Allah meel ka wanaagsan insha Allah aan ku kulanno jannada insha Allah.
Qaar ka mid ah wasiiro ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in markaasi kor loo qaadayo isdhexgalka ganacsiga deegaanka ee bulshada ku kala nool Soomaaliya qeybaheeda kala duwan. Warkaasna waxaa mar kale inooga soo diray Hargeysa Nuuraddiin Colojooga.
Intii uu dhacay isbeddelka siyaasadeed ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Dr Abi Axmed, dalweynaha Itoobiya waxaa laga dareemayey furfurnaanshaha ganacsiga iyo dhaqaalaha, iyadoo bulshooyinka kalena loo ogol yahay in ganacsigooda ay si xor ah ugu korin karaan gudaha waddankaasi. Xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Mustafa Cagjar ee gobolka ismaamulka Soomaalida, oo ah marinka isku xidha Itoobiya iyo Soomaalida kale, waxa uu hormuud ka yahay siyaasadda isdhexgalka dhaqaalaha iyo bulshada ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Bashiir Shaafi Cumar, oo Universal ugu waramay Hargeysa, waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan qorshayaal kor loogu qaadayo isdhexgalka ganacsiga ee dowlad deegaanka iyo Soomaalida kale.
Deegaanka Soomaalida waxaan ka qaban doonaa shirweyne ganacsi oo ah kii ugu horreeyey ee deegaanka sidiisoo kale laga qabto. Shirweynahaas waxaa kasoo qayb gali doona dhammaan wadamada jaarka kasoo qayb gali doona, Somaliland kasoo qayb gali doonta, Jabuuti kasoo qayb gali doonta, dhammaan wadamada deriska oo dhan baa iman doona, Kenya iman doonta, Puntland baa iman doonta, waxaa laga iman doonaa meelo badan oo Geeska Afrika waa laga iman doonaa. Marka ganacsatada ka Hargeysa jooga, ka Xamar jooga, ka Kismaayo jooga, ka Nairobi jooga, ka Puntland jooga, dhammaantood inay yimaadaan aan u furo open space oo ganacsigu uu noqdo mid yacni meel furfuran ayaan u baahanaa insha Allah. Waana qaban doonaa, qorshayaashaas ayaanu ku madayn doonaa. Hadda ka hor waxaa ka jiray oo looga carari jiray deegaanka xoogaa cidhiidhi iyo xukuumadii hore caburin xagga ganacsiga oo dadka aan loo ogolayn dhaqdhaqaaqa oo yaraa. Annagu hadda xukuumaddan cusub ee madaxweyne Mustafa hormuud ku yahay furfurnaansho dhinac kasta ayay keentay. Dowladdu wax badan bay furfurtay, waxyaaba badan madaxweyne furfuray. Taasna marka waxaan rabnaa in dadkii ganacsadii aan soo jiidano.
Madaxweyne ku-xigeenka rugta ganacsiga dowlad deegaanka Itoobiya, Cabdiraxmaan Xaaji Warfaa, iyo Axmed Weli Xasan Sharmaarke oo qayb ka ah wafti soo gaadhay Somalilan ayaa iyaguna tilmaamay in muhiimad weyn ay siinayaan siyaasadda isdhexgalka ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Geeska Afrika.
Haddaan nahay dowlad deegaanka Soomaalida, maamulkeeda iyo rugteeda ganacsigaba, waxaanu qorsheynaynay in laisku xidho deegaamada Soomaalidu ay degaan, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Puntland iyo hadday noqoto Jabuutiba, in xidhiidh gaar ahi dadkaasi inuu dhex maro. Intuu isbedelku dhacay runtii wax badan baa isfurfuray. Waxaan rabnaa in chapter cusub runtii loo furo. Deegaanka Soomaalida maanta awood buu leeyahay uusan shalay lahayn. Sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah in ay ka faa'iideysato wadamada dariska nala ah ee weliba Soomaalida ahi inay ka faa'iideystaan isbeddelka isaga ah.
Iyadoo ay ujeeddadayada safarku ay ahayd inaan ka soo qayb gallo bandhigga ganacsiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Somalilan, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanayn sida quruxda badan leh ee xafladda loo soo agaasimay.
Iyo sida quruxda badan ee annaga naloo soo dhoweeyey labadaba. Waxaanu booqannay wax soo saar badan oo ay soo saaraan warshadaha dalka Somaliland oo aad u kala gedisan. Keliya waxaa loo baahan yahay inaan ka wada hadallo uun sidii loo xoojin lahaa xidhiirka ganacsi ee labada ganacsato ka dhexeeya, islamarkaana loo sugi lahaa amniga labada dhinacba, loona dhiiri gelin lahaa ganacsiga xorta ah, si wada jir ahna looga hortegi lahaa ganacsiga sharci darrada ah ee xuduudda labada waddan iskaga gudba.
Isdhexgalka dhallinyarada gobolka Soomaalida Itoobiya iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee kale ayaa qayb ka ah meelaha laga doonayo furfurnaanshaha siyaasadda xukuumadda dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Mustafa Cagjar, sida uu sheegayo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka, Mudane Xasan Faarax Cali.
Xidhiirka aanu ka sheekeynayna doonaynaa guud ahaan la doonayaa siyaasiyiin in laysku xidho iyo baqaal ahaan iyo bulsho ahaanba Geeska Afrika ayay qayb ka tahay in laysku xidho dhalinyarada iyo ciyaaraha, waayo xiriirka arrimaha bulshada ee u dhexeeya wadamadan dariska iyo maxaa la yidhaahdaa wadankeenan iyo wadankan ma garanaysa hadda aynu joogno iyo deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ayay qayb ka tahay. Midda ugu horeysa weliba arrimaha bulshada in la adkeeyo. Waxaynu martigelinay koox ka mid a kooxaha Somaliland sanadkan hadda aanu ku jirno 2 bilood ka hor inay yimaadaan Jigjiga. Marka ciyaartooydaas oo iyagoo ka socday gobolka Sool ayaa yimid magaalada Jigjiga, kadibna ciyaaro ay la ciyaareen kooxda Liyu Booliska ama ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida ay la ciyaareen. Ciyaaruhu waa midnimo ayay keenaan, isdhexgal bay keenaan.
Nuuraddiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.
Guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ayaa deeq kala duwan waxa ay gaarsiisay masaajid iyo sidoo kale bahda isboortiga ee degmada Ceel Afweyn. Maxamuud Cabdi Barre ayaa warkan ka soo diray Ceel Afweyn.
Dalays Shire Faarax, guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, oo ku sugnayd magaalada Celafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag, ayaa masaajidada degmada Celafweyn iyo deegaano hoos yimaada waxay keentay gogol ay u baahnaayeen masaajidadaasi oo baahi weyn u qabeen iyo agab kale oo lagu dayactirayo. Waxayna sidoo kale qaadhaan dhan $3,500 kaga qayb qaadatay dayactir jiingada lagaga rogayey masjid jaamaca weyn ee magaalada Celafweyn. Marwo Dalays Shire Faarax sidoo kale waxay si rasmiya ugu wareejisay maamulka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Celafweyn agab isboortis oo loogu talagalay dhallinyarada degmada Celafweyn. Ugu horeyna Marwo Dalays Shire Faarax, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, waxay ka warbixisay deeqdani agabka ciyaaraha ah iyo weliba deeqdani masaajidada ay ka geysatay.
Halkan waxaa jooga isuduwihii degmada Ceelafweyn ee ciyaaraha, Maxamed Sahal Cali. Waan ku wareejinayo agabkan ciyaaraha si ciyaalku isu dhexgalaan oo qabyaalada uga badbaadaan. Inkastoo garoonkoodii uu dayacan yahay oo aan garoon jirin, haddana waxaanu taarigaraynaynaa inay had iyo jeer wada ciyaaraan oo is arkaan oo dareyska loo qaybiyo oo ay isdhex galaan si magaalada nabadii iyo barwaaqadii ugu soo noqoto. Degmada Ceelafweyn saaka waa nabad, bilaaya kama jirto, waa la isdhex marayaa, albaabadii waa la furan yihiin, baac mushtarkii waa soconayaa, maasha Allah. Intaasuna waa nimco, waa nimcooyinkay ka mid tahay. Nabad la'aan lama noolaan karo, tiirka noloshu waa nabadda. Nabad haddii la waayana wax soconayaa ma jiro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intan ayaan ku wareejinayaa. Waxaan kaloo saaka wareejiyey afar masaajid gogoshood, insha Allah.
Khadiijo Axmed Ducaale, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee Celafweyn, iyo Maxamed Sahal Cali, maamulaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Celafweyn, oo si wadajira uga hadlay halkaasi geestooda, waxay ka mahad celiyeen deeqdani kala duwan ee ay keentay Marwo Dalays Shire Faarax.
Halkan qalab isboortiska kala wareegeynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye heer qaran, Marwo Dalays Shire Faarax. Agabkan isboortiska oo ay ugu tala gashay kooxaha dhalinyarada degmada Ceelafweyn si looga qayb qaato nabadgelyada degmada Ceelafweyn beryahanba laga waday. Haddaan nahay bahda sportska degmada Ceelafweyn, waxaan xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa garoonka ay dhalinyaradu ku ciyaarto aad buu nooga dayacan yahay. Roobka marka roobku do-o, marna waa dhooqo iyo dhiiri, marna waa boodh. Teeda kale dhagxaan baa ka soo baxday oo daadka soo saaray. Waxaan codsanaynaa garoonka deyr naloogu sameeyo. Aan sheegayaa in Marwo Dalays Shire Faarax ay waxtarkeedu intan uu ka badan yahay. Waxay caawisaa masaajidada degmada Ceelafweyn, waxay qayb weyn ka qaadatay dhismihii jaamaca degmada Ceelafweyn oo jiingada laga bedelayey. Waxay kusoo darsatay lacag $3,500 ah. Waxay kaloo keentay Gogashii masaajidka la goglayey, roogii masaajidka la goglayey, ruufarkii lagu fiiqayey, xabagtii iyo buushkii lagu hooseysiinayey.
Intanoo keliya maaha deeqda ayna soo gaadhsiisay Dalays Shire Faarax. Waxaa jira agab kale oo kala gedisan oo masaajidada ah, mustajaamaca degmada Ceel Afweyn iyo masaajid kale oo ku yaala isaguna degmada Ceel Afweyn, masaajid ku yaala Dharin Yaxye iyo masaajid ku yaala Ceel Nimcoon. Jisa Allah khayr baanu leenahay Dalays Shire Faarax. Mana aha deeqdan masaajidada iyo ciyaartooyga ay u keentay maanta keliya oo ma aha, waa mid ay muddooyin fara badan la soo jiiftay. Iyada ayaa iskale, maxay ahayd, karaamada iyo sharafta ayada ayaa iskale, waa deegaankeeday u dhalatay. Cid kastoo degmadan u dhalatayna waxaan leeyahay, war deegaankeenna wax ku soo celiya.
Maxamuud Cabdi Barre, wararka TV-ga caalamiga ee Universal.
Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in ciidamo dalkaasi Turkiga uu leeyahay loo diri doono dalka Libiya si markaasi u taageeraan ama caawiyaan dowladda la aqoonsan yahay ee ka jirta magaalada Tripoli ee dalkaasi Libiya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in la taageerayo militariga dowladda Libiya ee caalamku aqoonsan yahay. Khudbad uu ka jeediyey Ankara Khamiistan ayaa Erdogan wuxuu ku sheegay in bisha Janawari 7deeda uu baarlamaanka hor keeni doono sharci hindisiyeedka sharciyeedka ee howlgalkaasi. Maadaama ay jirto casuumaada ka timid Libiya, hadda waxaan aqbali doonaa arrintaasi, ayuu yidhi Erdogan. Wuxuuna u sheegay xubno ka tirsan xisbigiisa ee Kebarti, waxaana soo bandhigi doonaa mooshin ah in ciidamo loo diro Libiya, islamarkaana baarlamaanka uu bilaabo arrintaasi. Haddii Alla idmo, waxaan u gudbin doonaa baarlamaanka bisha Janawari 8deeda ilaa 9keeda si aan uga jawaabno casuumaad ka timid. Sidaas dhawaaqay Erdogan. Wasiirka arrimaha gudaha Fatih Bashagle ayaa wariyaasha uga sheegay Tunisiya in dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Libiya ay si rasmiya Turkiga uga codsan doonto taageero military haddii Turkigu dagaalka caasimadda uu sii kordho. Haddii xaaladdu ka sii darto, markaa waxaan xaq u leenahay inaan difaacno Tripoli iyo dadka degan, ayuu yidhi Bashaga. Bishii lasoo dhaafay, saraakiisha Turkiga iyo Libiya uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Fayiis al Saraaja ayaa kala sixday heshiis isfahama oo ku saabsan iskaashiga amniga iyo militariga. Golaha wasiirada iyo sharci dejiyaasha Turkiga ayaa tan iyo markaasi ansixiyey heshiiska, laakiin mooshin gooniha ayaa loo baahan yahay in ciidamo loo diro dalkaasi. Heshiiskan iskaashiga militariga iyo amniga ee kala siixdeen Turkiga iyo Libiya bishii lasoo dhaafay kuma xirna un kaliya in ciidamo loo diro. Waxaa sababtaasi sabab oo Erdogan u weydiisanaynaa codsi rasmi ah dowladdiisa kahor inta uusan u sii wadin amaba usoo bandhigin baarlamaanka si loo ansixiyo, ayuu yidhi. Ciidamada dalkaasi ee ku sugan Tripoli ma sheegin wax macluumaada oo codsi rasmi ah oo la codsaday. Ku dhawaaqidda Khamiistan ayaa timi markii maalin kadib markii Erdogan uu la kulmay dhigiisa dalkaasi Tunisiya Kais Saciid intii lagu guda jiray booqashada lama filaankeed uu ku tegay caasimada Tunisiya si loo wada hadlo horumarka ka socda dalalka deriska ee Liibiya. Erdogan ayaa wariyaasha ugu sheegay Tunisiya in labada hogaamiye ay ka wada hadleen sidii loo abuuri lahaa xabad joojin, islamarkaana dhinacyada dagaalamaya dib loogu soo celin lahaa miiska wadahadalka. Erdoganna wuxuu mar kale ku celiyey rabitaanka Turkiga ah inuu ciidamo u diro dalkaasi, isagoona sheegay in Ankara ay sidaasi samayn doonto codsi kaga yimid dowladda Liibiya. Waagaag daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynaa warkeena oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allaha wadala ogolaado, aan daawadal mar kale kuwada kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.